Puntland waxaa ka socdo kacdoon xooggan oo looga soo horjeedo hanaanka siyaasadeed ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Odayaal dhaqan oo iskugu jira isimo iyo weliba waxgaradka kale ee markaasi dhaqanka ama duubabka dhaqanka iyo sidoo kale weliba culimo udiin ayaa si weyn u cambaareeyey qorshayaasha xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto heshiisyada Puntland iyo dhexmaray Somaliland iyo weliba sida Puntland ay markaasi u taageereyso falalka guracan ee Somaliland ay la timid ee markaasi ay ku aqoonsatay magaalada Qudus inay tahay caasimada Israa'iil. Haddaba bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey heshiisyo Puntland dhexmaray iyo Somaliland, weerar ku wajahan maamulka Waqooyi Bari iyo dagaal xooggan oo la doonayo in markaasi meesha looga saaro maamulkaasi Waqooyi Bari iyo qorshayaal siyaasadeed oo cusub oo soo kordhay, bal intaana dul istaagin waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago hadallo koob kooban oo maanta ay jeediyeen waxgaradka shirka ku yeeshay deegaanada Puntland, islamarkaana si weyn uga dhidhiyey qorshayaasha Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba xuskii 18-ka May oo lagu qabtay barxada magaalada Garowe iyo sidoo kale degmada Eyl, islamarkaana cadho weyn ay markaasi ka muujiyey gudaha Puntland. Bal horta odayaashan hadaladooda ila dhegeysta.
Reer Puntland shacabkii dareenkoodii baa lagu ciyaar. Dad leh waxaanu aqoonsannay maanta Qudus baa waxaanu u aqoonsanay dad leh inay tahay caasimadda Yahuudda, in lala dabaaldego oo farax lala muujiyo, arrintaa maxay tahay?
Madaxweynaha saddex qodob oo horaan ugu dulqaadanay oo xaaraan ahaa oo aan wax muslima u qaadan karin. Qodobkii koowaad, baarlamaankii golayaasha isimadu cuqaashu soo xuli jireen buu intuu subax hool ku xariistay isagoo xushay. Waa qodob. Qodobka labaad, intuu la dubdubiyey oo Xamar la tegey oo nin Daarooda kula diraray buu Xasan saaray. Labada waa ugu dulqaadanay. Wuxuu saddexeeyey, Xasankii isagu soo saaray wixii tagaa waa dembiile, waa ugu dulqaadanay. Waxaanaan maanta ugu dulqaadanayna aan u cambaarayn maaye aan odhanaya waa ka dagaalamaynaa. Hadduu maanta waxa uu barxadda keenay wax la mid ah nagu soo cesho ama iyadaa nagu soo laba kaxeliyo, inaannu dad nahay oo ka dagaalamayno, isaguna oo hal qof oo bini aadan uu yahay hanala qaato.
Arrintaa dadkii sameeyey annagu dacwaanu kana Ilaahay hortiisana waa ku dacweynay, idinkana waynu ku dacweynana haddaynan wax ka qaban wey. Haddaynaan wax ka qaban amaamalaahina waynu ku dacweynaynaa, idinkana dacwaaninina. Haddii ay markaas falka qaabkay u samaynayeen aan maamulka ka raalli ahayn, waxaa la rabay labadiibana soo xidhiidhaan. Ciddii waxa xun ka gilgilatay baa la qabanaya, la xirayaa. Ciddii waxa xumaysana waa lagu bogaadinaya. Haddii ha caddaysato xukuumaddu inay Somaliland Yuhuudda ay la qaadatay mabdeeda, inay mabda ah ha caddayso, haddii kale waxa ka qabato.
Barxadda Garowe oo laga sameeyey maalintaas, waxaa kale oo laga sameeyey magaalada Ayl. Ma garan karo anigu Ayl iyo Garowe wax ku goonni ahaa. Puntland way badan tahay, gobolladeeda iyo degmooyinkeeda way badan yihiin.
Waayahay, Puntland odayaashaas horta waa reer Puntland aad dhegaysateen. Ninkii Deni ahaa shaxdii horta waa lala fahmay. Waxaa la yidhi waxaan adiga aad kolba dhankaad rabto la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaantan, adeeru kaama dhegaysanayna bay dheheen. Odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkiibaa intay istaageen oy shir yeesheen baa waxay dhaheen waxa Puntland ka socdo haddee aynan gacmaha kaga qabanin Puntland, ayna gacanteena ku qabanin oo ayna Deni la hadlin, meel buu inaga tuuri doonaa halis badan oo dadka reer Puntland aysan dhaqso uga soo laaban karin. Waxyaabaha odayaashaas ay sida weyn uga dhidhiyeen waxaa ka mid a, marka laga soo tago siyaasadaha istidooyinka siyaasadaha iyo Deni qorshayaashiisii siyaasadeed ee marna Xasan raac, marna kasoo noqo, marna la dagaalan, kii u tagaa waa dembi iyo qorshaha, marka laga soo tago, waxyaabaha odayaashan soo kiciya waxaa ka mid ah 18-kii May ee Somaliland ay u dabaaldegaysay xorriyadeeda ama xilligii ay gooni istaagga ahayd ay u dabaaldegaysay, barxada magaalada Garowe dabaaldeg baa ka dhacay. Dabaaldeggaa dad reer Puntland ah oo damiir leh oo iimaan uu ku jiro oo waxa halkaa ka socda diidan ayaa waxa ay sameeyeen isku soo baxyo, way ka dhiidhiyeen. Dadkiibay marka damceen inay kala hadlaan. Laamaha amniga way soo baxeene, dadkii dadka la hadlayey ee kasoo horjeeday ee lahaa war barxada ha nijaasaynina baa xabsi lagu guray, xabsi, xabsi, xabsi. Kuwii dabaaldegayeyna waa la daayay oo lama taabanin.
Arrintaa marka horta cadho weyn bay abuurtay, sababtoo ah dadka waxay leeyihiin annaga qolo aaminsan in Qudus ay leedahay Israa'iil barxada Garowe loogu dabaaldegi maayo, laguna taageeri maayo. Kuwana waxay leeyihiin annagu waxaan taageersannahay qoladaa Qudus Yuhuudda siisay ee aaminsan in Qudus ay leedahay, ay tahay caasimadda Israa'iil ayaan taageersannahay. Labadaa qolo kee ku habboon in la xidhxidho oo horta xabsi la geeyo? Nin leh caasimadii reer Falastiin, magaaladii muslimiinta, masaajidkii barakaysnaa ee Al Aqsa magaaladu ku yaalay, masjidkii saddexaad ee muslimiinta meesha uu ku yaalay, qolada leh caasimadii Israa'iil baan u aqoonsanahay, ee malaayiinta qof lagu laayay, boqolaalka qof lagu laayay aandhehe, ee dhiiggii muslimiinta lagu daadiyey, nin kale waxaan ku aqoonsanahay kii muslimiinta laayay xoogga ku qabsaday baan u aqoonsanahay, iyo nin kale uma aqoonsani. Horta kee in la xidho ay ahayd? Waxay ahayd in la xidho ninkaas muslimiinta dhiiggeeda ku faraxsan iyo dhulkii muslimiinta in la qaato ku faraxsan ee Yuhuudda raacay bay in la xidho. Lama samaynina, nimankii kasoo horjeeday ee diidanaabaa la xidhay oo xabsiga la geeyey. Odayaashu marka inay isku imaadaan oy shir yeeshaan horta taasaa sabab u ah. Reer Puntland waxgaradkeedu waa dad jooga oo damiirkooda uu joogo wey. Waxay ka dhiidhiyeen arrintaas inaysan sii socon karin. Waad maqlaysaan hadda odayaasha hadalladooda, waad maqlaysaan culimaudiinkii reer Puntland raggii ugu waaweynaa inay ka hadleen oo leeyihiin damiirkii reer Puntland baa lagu ciyaaray. Waa xaqiiqaada ugu warka xaqiiqo weeye, sababtoo ah waa runtood. Damiirkii reer Puntland baa lagu ciyaaray, iimaankii reer Puntland baa lagu ciyaaray, diintii reer Puntland baa lagu ciyaaray, sharafkay lahaayeen baa lagu ciyaaray. Ninka waxaa samaynayana waa Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa intaas sii dheer odayaashu ay kula daarteen siyaasadda, arrimaha siyaasadda. Saddex baan ugu dulqaadanay buu yidhi, saddex. Hal maalin baa dadkii xildhibaanadii reer Puntland ee isimada dhaqanka iyo ay soo xuli jireen buu hal maalin intuu hool ku xaraystay buu Deni dhaarsaday buu yidhi. Arbo intuu la orday buu wuxuu ola galay buu Xamar la aaday. Xasan Sheekh Maxamuud buu ku soo saaray buu yidhi. Nin Daarooduu kula dagaalamay, waan ugu dulqaadanay. Haddanana wuu soo noqday, wuxuuna yidhi buu Deni, wuxuuna dhahay buu yidhi, hee, Xasan Sheekh Maxamuud qofkii aada waa dembi, ninkii Xamar taga waa dembi, waa la xidhayaa. Dadkii reer Puntland oo dhan buu xabsi geliyey buu yidhi. Waan ugu dulqaadanay buu yidhi, waan ugu dulqaadanay, haddana ugu dulqaadan mayna buu yidhi. Hee, inay dadkii reer Puntland masiirkoodii iyo iimaankoodii iyo diintoodii iyo waxa weeye damiirkoodii lagu ciyaaro ugu dulqaadan mayna buu yidhi. Waxaasoo kale ma yeelayna buu yidhi. Hadday mar dambe dhacdo waan la dagaalamaynaa. Waxaynu u sheegaynaa Deni buu yidhi inuu yahay shaksi, annaguna aynu nahay shaksi aanan la dagaalamayna buu yidhi, oo aan marna aqbalayn. Waad maqlayseen, waad maqlayseen, culimudiinkiina waa hadleen. Sheekh, waad maqlayseen xanaaqa iyo waxaa ka tahay labada dhinacba in la xidha bay ahayd buu yidhi, oo kadib lala xisaabtamo oo la isku dhegaysto. In hal garab baa la xidhxidhay buu yidhi. Sheekha kalena waad maqlayseen. Wax aad iyo aad looga xumaado horta yaa ka dhacay Puntland. Waxaasoo kale Puntland, dadka reer Puntland inay ka dhacayso uma malaynayna. Dadka reer Puntland waa dad xadaarad badan, waa dad dawliya, waa la yaqaanaa, laakiin waxa lidiga ku ah dadka muslimiinta ee caalamka daafihiisa kala duwan joogo inay taageerayaan wax la filayay horta maaha. Arrintaasaa dhacday. Dadkii reer Puntland waa kaceen, isimadii dhaqanka arrintaa waa ka dhidhiyeen, culimaudiinkii waa ka dhidhiyeen, waa ka hadleen. Waynu eegi doonaa bal xukuumadda iyo qaabka ay uga falcelisay iyadana iyo jawaabaha ay ka bixiso waynu eegi doonaa. Dhanka kale waxaa jira qorsho halis badan oo ay degeen maamulka Puntland iyo Somaliland oo kaashanaya Imaaraadka. Waxaa lagu heshiiyey sidii weerar saddex geesooda lagu qaadi lahaa ama laba geesooda loogu qaadi lahaa maamulka Waqooyi Bari. Saldhiggan hadda Hargeysa laga furanayo ee Somaliland iyo Puntland ay wada leeyihiin wax kale looma samaynayo. Qorshaha loo samaynaya waxay tahay in dekada Laasqoray maamulka Waqooyi Bari uusan tegin, in maamulka Waqooyi Bari uusan tegin gobolka Sanaag, in maamulka Waqooyi Bari meesha laga saara gebi ahaanba oo la tirtiro gebigoodaba, ciidamada Waqooyi Bari in la tirtiro, weerar saddex geesooda lagu qaado, cagta la mariyo, Laasacaanood la qabsado, Buuhoodle la qabsado, Tuxudur la qabsado, magaalooyinka dhan ee Waqooyi Bari ay gacanta ku hayaan cagta intii la mariyo labada dhinacba la iskaga celiyo. Dadka halkaa ku nool ee maamulka samaystay ee waxa weeye maamul goboleedka ee jiritaankooda iyo masiirkooda ka tashaday, ka arrinsaday, in cagta la mariyo oo la baabiyey Deni iyo Ciro ay ku heshiiyeen.
Arrintaa marka waxaa ka caawinaya Imaaraat dhaqaalaheeda iyo waxa weeye saanada ciidan ee ku baxaysaba Imaaraat baa ballan qaaday. Waa sida xogta aynu ku helayna weye. Waa qorshe halis badan oo aad iyo aad u halis badan weeye. Maamulka Waqooyi Bari ama Waqooyi Galbeed aan dhehe, Somaliland waa lagu yaqaanay awal horeba jiritaan Soomaaliya ma aysan rabin. Koonfurta kooxaha ka dagaalamaya bay taageero u ahaayeenoo waa la ogaa, oo in badan arrintaa waa soo celcelin oo caddaymaheedii xataa waa la helay. Laakiin Puntland arrintaa lagama filayn. Puntland hadda waxay ku garab xidhatay Somaliland. Waxaan maqli jiray, war ninkii hebel ahaa halkaasaa laga kari laayahaye, ninkaasuu raacaye waa laga kari, ninku musixran yahay baan maqli jiray. Waxaan u malay ninka Deni waa la taabtay, ninkii Deni ahaa inuu sixran yahay baan u malayn, sababtoo waxaynu ogeyn Deni oo u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, Deni oo siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh, Deni oo ka hadlaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, Deni oo ka hadlaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed baan ogeyn. Deni oo maanta Yuhuud iyo Somaliland oo isku dhafan daba ordaya oo heshiise la saxiixday oo waxa weeye saldhigga ka samaysanaya Hargeysa oo halkaa usii ordaya ma an ogeyn. Wax cusub baa soo baxay. Ilaahayow halistiisa na gara mari, Ilaahayow fidmadiisa na gara mari, Ilaahayow dadka muslimiinta ee Soomaalida ee tabarka yar ee aan tabar lahayn, Ilaahayow Yuhuud iyo munaafiqiin iyo dadkaas waxa weye dhaalimiinta Ilaahayow noo gara mari. Wax kaloo dhahona garan mayno. Culimada Soomaaliyeed waa ducaysay, waa ka hadleen, digniinay bixiyeen, isimadii dhaqankii iyo dadkii waxgaradkaana waa ka hadleen. Annaguna afkoodii baan nahay oo waan baahinaynaa, waan fogeynaynaa, idinkana daawanayana sii fogeeya insha Allahu tacaala. Aamiintana kusoo duceeya Ilahay inuuna gara mariyo fitinta socota iyo dhibaatada socota iyo Yuhuud meelay soo gashay khayr laguma sheegine. Ilaahay inuuna gara mariyo, khayr laguma sheegin. Ilaahay waa inooga digay, nabigeennuna waa inooga digay. Waxaa yidhi waxaa weye Yuhuud iska ilaaliya, war waa munaafiqiina iska ilaaliya, ballan ma lehe iska ilaaliya, naxdin ma lehe iska ilaaliya, diirnax ma lehe iska ilaaliya. Dadkii dariska ay la ahaayeen bay u dhixi lahaayeen hadday dad wanaagsan yihiin. Dadka noocaasa inay Soomaaliya maanta la keeno, safaarada looga furo oo la yidhahdo la weyneeyo oo loo dabaaldego oo lasoo dhaweey, wax suuragala maaha. Marka Ilaahay horta hayna gara mariyo. Aamiin dhaha insha Allahu tacaala.